بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعنها caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam yactakifu mid ictikaafuu ahaan jiray alcashra alawaakhir, 10-ka u dambeeya oo min Ramadaana, Ramadaan ah, wuu ictikaafi jiray xataa tawafaahu Allah, Ilaahay ilaa uu oofsado. Uma kadibna ictakafa waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisii ayaa min bacdihi nabiga gadaashiisa ictikaafeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa inuu ictikaafka mashruuc yahay, mashruuciyat alictikaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan ayuu soomay oo uu noolaa. Sagaalka Ramadaan wuu wada ictikaafay. Ramadaanka 10-ka u dambey ayuu ictikaafay, waxaan ka ahayn hal Ramadaan ah. Hal Ramadaanoo waxaa jiray uu nabiga calayhi salaatu wasalaam teendhadii uu masaajidka uu ku dhex dhistay oo ku ictikaafi lahaa yaa dumarkiisii tay isku maseereen yay teendhooyinka ag dhisteen. Markuu masaajidka soo galay iyo wuxuu yidhi: "Teendhadan yaaw?" Waa Caaisha, tanna Umu Salama, tanna ya. Markaas wuxuu yidhi: "Albira yuridna, ma waxay idinla tahay inay wanaag iyo khayr u jeedaan?" Wuuba ka baxbo, wuu ka baxay ictikaafkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafay 10-ka u horeysay Shawaal buu ictikaafay. Marka 8 Ramadaan nabiga 10-ka u dambeeya Ramadaan buu ictikaafi jiray. Mar uu 10-ka dhexe ictikaafana way jirtay, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe uu isku darana way jirtay. Markaa 8 Ramadaan wuu ictikaafahay, weliba 10-ka dambe u badnaa inuu ictikaafo. Laakiin Ramadaankaas 10-ka dambe markuu rabay inuu ictikaafo oo dumarkii waxa ay sameeyeen, wuu ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa ictikaafka mashruuciyanimadiis. Ictikaafkana waa cibaado jaliil ah, waa cibaado loogu talagalay qofka mashaaqisha adduunyadan iyo buuqeeda intuu ka soo dhexbaxo inuu qalbiga, ilan qalbiga ibni aadanka adduunyada way saameyn iyo mashquulkeedan iyo waxani mashquul buu ku keeni. Marka inuu iska fududeeyo oo waxa weeye xilli uu Ilaahay u gooni noqdo oo cibaado u gooni noqdo inuu samaysto wuu u baahan yahay xilligaas. Marka xilliga ugu fadli badan waxa weye waa Ramadaanka, weliba 10-ka u dambe ee la rajaynaya Laylatulqadriga yaa fiican inuu noqdo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dumarka inay ictikaafi karaan, dumarka inay masaajidka ku ictikaafi karaan. Dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabiga dhintay way ictikaafi jireen oo nabiga gadaashiisa way ictikaafi jireen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka isku waafaqay. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal slam idaa araada markuu damco an yactakifa inuu ictikaafo salla alfajra, salaada fajar ayuu tukan jiray. Uma dakhala, markaasuu kadib geli jiray muctakifahu, meesha uu ku ictikaafaya ayuu geli jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim uu isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay ictikaafka goormuu qofka geli, xillimuu bilaabi. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey maalin hor leh markuu salaada subax tukado kadib buu ictikaafka gelahaya. Allahuma culimada waxay leeyihin hadduu qofka ka boqo yacni inay bishii matalan 29 ku dhammaato, yacni habeenkii oo kale ama maalinta ka horeyso waa geli karaa. Laakiin waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu geli jiray salaada fajarka markuu tukado subaxa, waxa weeyaan soonka uu 20-ka yahay yuu bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu yeeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana marka wuxuu bilowdaa maalin buu ka bilaaban, maalin hor leh buu ka bilaaban, maalinta horta leh yani yuu ka bilaabanayo. Fajarka markii la tukado xilligaasaa la gelahayaa. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu damco an yactakifa inuu ictikaafo salla alfajra, salaada fajar buu tukan jiray. Uma dakhala muctakifahu.
Muctakifkiisa iyo meeshuu ku ictikaafsanaa buu geli jiray. Yacni qofka markuu ictikaafsan yahay waa inuu meel masaajidka ka mid uu isku koobo, maalan teendho yar ama uu ku samaysto ama wax yar uu ku samaysto, gogol uu dhigto, meeshaas uu marka uu ku sugnaado. Markuu salaada laga baxo, adkaartii waxaa dhamaysto, inuu meeshiisa fadhiisto, meesha uu ku cibaadaysto. Salaadaha markii la tukanayna uu marka safka hore iyo meelaha uu soo galo wey. Marka nabiga teendhaa loo dhisi jiray, teendhadaasuu ku dhex ictikaafi jiray. Muttafaqun calayh. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: in kaana wuxuu ahaan jiray rasuulullahi, wuxuu ahaan jiray sala Allah alay salam, layadkhulu mid galo, layudkhilu mid soo geliye dheh, calaa ra'sihi, calaya korkayga wuxuu ii soo gelin jiray, ra'sahu madaxiisu ii soo gelin jiray, wa huwa alxaal huwa asagoo fi lmasjidi masaajidka ku sugan, fa urajiluhu waan u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu mid aanan soo gelin albeyta guriga muusan soo geli jirin ilaa lixaajatin dan unbuu u soo geli jiray, idaa kaana hadduu yahay nabiga muctakifan mid ictikaafsan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen, wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari buu u sugnaaday. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka muctakifka ee ictikaafsan jirkiisa hadday haweeney taataabato, ay taabato ama asagii uu taabto, markuu taabanahayana uu waxa weeye lishahwa aysan ahayn, lishahwa ma aha, shahwo iyo waxa umuusan taaban, inaysan dhib lahayn. Ilan Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka ha la baashirina oo ha taataabanina idinkoo masaajidka ku ictikaafsan. Aayadda marka waa caam, mubaashara iyo taabasho dumar xilliga qofku ictikaafsan inaan la ogolayn bay sheegtay. Xadiidkan marka waa uu ka soo khasiso oo hadday mubaasharada ay tahay mid aan shahwo ku dhisnayn oo haweenaydii waxa weeyaan timihii ay u dhaqayso ama waxa weeyaan si kale ay gacantaada u taabato, inaysan taas soo gelaynin baa xadiidka laga fahmaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa Caaisha radiallahu canha qolkeeda masaajidka geeskan yuu kaga dheganaa, geeskaasuu ahaa. Marka nabiga alay salaam dariishadaasoo kale yuu wuxuu madaxa ka bixinayey, kolkaasay Caaisha madaxa intay u dhaqdo bay u shallayn jirtay. Waxaa laga qaadan marka qofka muctakifka ah jirkiisa qayb ka mid a inuu ka bixin karo masaajidka lilxaaja, hadduu u baahdo inuu bixin karo. Intaa uu qofka uu muctakifka yahayna wixii xaajatul insaan aan ahayn inuu baxo lama ogolo. Xaajatul insaan maxaa laga wadaa? Cunto buu damcay inuu soo cuno, inuu cabitaan soo cabuu damcay, inuu soo afuro, inuu soo saxuurto, masquul buu u baahday, qabays buu u baahday, dhar iyo wax inuu soo iska soo bedeluu u baahday, xaajada unbuu u bixi karaa. Laakiin waxaan xaajada ahayn uma bixi karo. Qof xanuunsan uusan booqan karin, janaazuu ka qaybgeli karin, waxa weeyaan inta uu muctakif ka yahay looma ogolo bixitaan. Hadduu baxahayo wixii xaajatul insaan ah unbuu u baxahaya, qabays, cabitaan uu wax soo cabayo, masquul uu baxayo, intaa baa loo ogolo. Wixii intaa dhaafsiisan lama ogolo inuu masaajidka qofka ka baxo wey. Wa canha Caaisha waxaa laga radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulullahi, in kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaan jiray sala Allahu alay wasalam, la yudkhilu mid soo geliyo calaya korkayga ra'sahu madaxiisu guriga iigu soo gelin jiray, wa huwa fi lmasjid isagoo masaajidka ku sugan, markaasaan fa urajiluhu waan u shallayn jiray. Waxaa xadiidkan loo daliishadaa taabashada dumarka jirkooda ay saa loo taabto ama ay ku taabtaan inaysan weysada jebinaynin, inaysan weysada jebinaynin. Nabiga isagoo masaajidka ku jiro weyse qabana yuu madaxa intuu bixiyo Caaisha u geeyo madaxa u dhaqays, weysena kama burin. Ya intuu asaga niyoodo, intuu asaga niyoodo. Habeen hadday noqoto, habeen hal habeen hal dharaare hadday noqoto, saacada, waa wuxuu asaga niyoodo. Acmaasha waa un wixii cibaado ah, dikri, Qur'aan aqris, salaad, waxaa unbuu ku dadaalay, acmaasha unbuu ku dadaalay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radi Allah waxay tiri: in kaana wuxuu ahaan jiray rasuulullahi sal ilahi wuxuu ahaan jiray layudkhilu mid geliyo calaya korkayga ra'sahu madaxiisu ii soo gelin jiray, wa huwa alxaal huwa asagoo fi lmasjidi masaajidka ku jiro, markaasaan fa urajiluhu waan u shanlayn jiray, madaxaan u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga laa yadkhulu mid aanan soo gelin albeyta guriga ilaa lixaajatin, Xaaje iyo dan unbuu usoo geli jiray, oo qabaysi iyo waxyaabahaas iyo dhar iska bedel iyo waxyaabaha unbuu usoo geli jiray. Idaa kaana hadduu yahay muctakifan, mid ictikaafsan. Muttafaqun calayhi, walafdu lilbukhaari. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha, qaalad Caaisha waxay tidhi: assunnatu, sunnada iyo dariiqada waxaa weeye, cala almuctakifi, qofka muctakifka ee ictikaafsan korkiisa waxaa sunno ah oo dariiqo ah, anlaa yacuuda, inuusan booqanin, mariidan, qof xanuunsan inuusan booqanin, walaa yashhada, waa inuusan xaadirin, janaazatan, janaazana waa inuu xaadirin, walaa yamasa, waa inuusan u galmoonin, imra'atan, haweeney, walaa yubaashirahaa, waa inuusan taataabanin, walaa yakhruja, waa inuusan ka bixin masaajidka, ilaa lixaajatin, xaaje waa inuusan oga bixin, ilaa limaa shay mooyaane laa budda lahu minhu, uusan ka maarmi karin. Xaajada uusan ka maarmi karin ee daruuriga ah ee qabayska iyo cabitaanka iyo cunitaanka waxyaabaha mooyaane waa inuusan masaajidka ka bixin. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro qofka uu ictikaafayo, ilaa bisawmin, inuu sooman yahay mooyaane. Ictikaafka waa un soom, inuu sooman yahay bay. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro, ilaa fii masjidin, masaajid dhexdiisa unbaa lagu ictikaafi, jaamicin, oo jamaacada lagu tukado, jamaacada lagu tukado, salaadaha shanta iyo jumcada lagu tukado unbaa lagu ictikaafi karaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Walaa ba'sa, waxba dhibaatana ma leh, birijaalihi, ragga xadiidka wariyey waxba dhibaato ma leh, ilaa laakiina ana araajixa, sida raajixa waxaa weeye, waqfu aakhirihi, aakhirkiisa inta u dambe inuu yahay mawquuf, inuu yahay mawquuf inuu yahay. Marka aakhirku hadda dhahe, laakiin qofkan leeyahay assunnatu leh yaa waxaa loo badinahayaa Caaisha inay ahayn. Waxaa leeyahay assunnatu hadday Caaisha ahaan lahayd, xadiidka wuxuu qaadan lahaa wax loo yaqaano xukmu rafci. Xukmu rafci buu qaadan lahaa xadiidka. Laakiin cidda assunnatu leh waxaa la leeyahay ama waa Curwa ibnu Zubayr oo Caaisha ka warinahayo, ama waa Zuhri, ninka la yidhaahdo Zuhri waayo. Curwa oo taabici ah ama Zuhri oo taabici taabici ah waay, ama atbaac waxaa wey taabiciinta yaryar ah waay. Marka sidaa daraaddeed xadiidkan hadduu noqdo marka atbaacu taabiciin, taabiciinta uu noqdo, sidii Zuhri iyo uu noqdo ninka la yidhaahdo Curwa uu noqdo, xadiidka wuxuu noqonayaa xadiid markaa munqatic ah, munqatic buu noqon, xukmu rafci ma yeelanahayo, laa mawquufan tasriixan, waxaa wey laa marfuucan tasriixan, walaa walaa waxa weeyaan mawquufan waxa weeyaan xukman ma noqonahayo, labadaba ma noqonahayo. Xadiidka marka hadduu saa noqday, axkaamta uu sheegaya balka waran. Axkaamtan oo qof mariid inuusan booqanaynin qofka markuu uu ictikaafsan yahay waa sax, adilo kalaa soo tagtay, iyo janaaze inuusan xaadiraynin, inuusan haweenay u galmoonaynin oo taataabanayninna, oo shahwo haweenay uusan ugu dhowaanayninna Qur-aankaa noo sheegay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Inuusan masaajidka ka baxaynin ilaa wixii xaaje mooyaane, xadiidka hadda ka horreeyaan ka faa'iidaysanay. Mas'aladan kaleoo la ctikaafa ilaa bisawmin, qofka inuu soomay mooyaane ictikaaf ma jirana, ayadana axaadii waxaa ku tegay horta masaladaas, qofka markuu ictikaafsan yahay waa inuu sooman yahay, Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa ku tageen. Axaadiidta ay deliishadeena dhammaan waa wada daciif, dhammaan waa wada daciif. Soonka ictikaafka soon looma shardiyo. Adilada tusayso inaan soon loo shardinaynin waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda markaan soo maraynay ictikaafkii uu ictikaafi jiray Ramadaanka, waxaan sheegnay maal inuu ka dhigay mar 10-ka beriye Shawaal inuu ka dhigtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafkiisii sooma Shawaal. Hadii hataa waxay leeyihin culamada qaar waxaa ku jira ictikaafkiisii maalinta ciidii wixii ka dambeysay. Ciiddii may soo gashay mase may soo gelin, waa lasku khilaafsan yahay. Adi maalmo aan la soomanayn baa ku jirta. Waxaa kale oo tusahayaa inuu qofka aanan loo shardinaynin ictikaafka soon, Cumar baa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, markaan gaalka ahaa ee jaahiligii yaan waxaan ku nadray inaan habeen ku ictikaafo, hal habeen ah inaan ku ictikaafo masaajidka xaramka. Nabigu wuxuu yidhi: "Oofi binadrik, nadarkaada oofi, nadarkaada oofi," ku yidhi. Marka habeen baa la soomaa? Habeen lama soomano, habeen lama soomo. Marka axaadiistaas waxaa laga qaadanayaa shardiga looma shardinahayo qofka inuu sooman yahay, shardi ma aha.
Asagoon soomaneen yuu iska ictikaafi karaa, yuu ictikaafi karaa, soon looma shardinahayo. Masaladan kale, wala ictikaafa ila fi masjidin jaamic, yacni masaajid jaamic oo jamaacada lagu tukanahayo waa inuusan ictikaafin. Taasna waxaa weeye, haddii masaajid aan jamaacada lagu tukanaynin qofka uu ku dhex ictikaafo iyo jimcada, waxay keenaysaa inuu baxbaxo, jamaaco doonto, jimco doontay noqon. Taasna ictikaafkay diidaysaayo. Marka masaajidka uu ku tukanahayo, uu ku ictikaafayo, waa inuu noqdo masaajid shanta salaadood jamaaco lagu tukado, jimcadana lagu tukado. Xadiis baa jiro Xudayfa ibnu Yamaan laga wariyo oo uu leeyahay nabigaa wuxuu yidhaahday: la ctikaafa ilaa fi lmasaajid athalaath. Saddexda masaajid unbaa lagu ictikaafi karaa. Saddex masjid waa kee? Waa kan Maka xaramka, kan Madiine masaajidka nabiga, iyo masaajidka Masjid Alaqsa ee Baytulmaqdis ku yaalla. Saddexdaa unbaa lagu ictikaafi karaa. Xadiidka asaga ah culammada way isku khilaafeen, sugnaashihiisaa la isku khilaafay. Xadiidkan ma marfuuc baa oo nabiga miyuu gaarsiisan yahay oo nabiga miyaa hadalkan dheh, mase waa mawquuf oo wuxuu ku joogaa Xudayfa? Sheekh Albani oo kale raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Silsila Saxiixa baxdi dheer uu ka qoray wuxuu yidhi oo asaga uu rajaxay xadiidka inuu yahay marfuuc, inuu marfuuc yahay ayuu rajaxay, saasuu rajaxay. Haddii baxdigaa Sheekh Albani aad ku kaaftoonto oo wixii kale xadiidka laga dhahay aadan aqrinin, waxaad ku qanci inuu xadiidka marfuuc yahay. Laakiin buxuud kaloo xadiidka laga qoray markaad fiiriso, waxaa raajaxa xadiidka inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay. Yani baxdigaa Sheekh Albani buxuud aan ahayn baa jira oo xadiidka laga qoray. Yani markaad u fiirsato, yani qawaacid almuxadithiin na aad si fiican u fiiriso, xadiidka inuu mawquuf yahay baa yaa sax ah, inuu mawquuf yahaa sax ah. Mawquufa ahaadee waa Xudayfa marka qowlkii sooma la ctikaafa ila fi lmasaajid halaatha. Xudayfa saxaabada way ku khilaafeen arrintaas, arrintaa way ku khilaafeen. Cabdullahi bin Mascuud iyo dad baa ku khilaafay. Marka ictikaafka, yani waxaa weye masaajidka, masaajidda kale ee jamaacada lagu tukanayo waa lagu ictikaafi karaa. Keliyato saddexdaa masaajid keli kuma koobno, saddexdaa masaajid kuma koobno. Xadiidkaasna saasaa looga jawaabaya. Culamada qaar ee sugtay sida Sheekh Albani oo kale xadiidka leeyihin waa marfuuc waana sugan yahay leeyihiin, xadiidka waxay oga jawaabeen la ctikaafa, ictikaaf ma jiradan. Yani waxaa weeye ictikaaf dhammaystiran waxaa weeyaan waa ictikaafka saddexdaa masaajid lagu ictikaafo. Sidaa markaa ma diidahayo ictikaaf kale masaajidda kale in lagu samayn karo, ma diidahayo. Laakiin xadiidka waxaa sax ah inuusan xadiidka marfuuc ahayn oo uu mawquuf yahay oo ra'yi Xudayfe u yahay. Xudayfana waxaaba ku diiday ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhaahday: "War Cabdullaahi bin Mascuudow, nimankan gurigaada iyo guriga Abuu Muuse dhexdiisa ku ictikaafsan maad la hadashi ood ka reebteed arrintaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kii dhehe ma aha la ctikaafa ila fi lmasaajid athalaatha?" Markaasu wuxuu yidhi: "Lacallaka akhda'ta wa asaabu." Adigaa la arkaa inaad khaldanta, adigaa khaldan buu ku yidhi, ayagana inay asiibeen baa la arkaa, ayaga inay kaa quman yihiin oo adiga aa khaldantaa la arkaa. Marka saxaabadaa ku khilaafay ninka la yidhahdo Xudayfa. Marka buxuusta laga qorana, yani waxa weeye waxay tusinaysaa xadiidka inuu mawquuf yahay calaa Xudayfa. Marka xadiidkaas la ctikaafa ila fi lmasaajid athalaat, xadiidkaas ma sugno, waa mawquuf. Xudayfa ra'yigiisa wey, Xudayfana waa lagu khilaafay. Wacan Ibni Cabaasin radi Allah. Marka masaajidda oo dhan haddii jamaaco lagu tukado oo jimcada lagu tukado waa lagu ictikaafi karaa. Ama mawdacyada, meelaha mawdacyada ah ee aan jamaacana lahayn, aanan lahayn, waxaa weeyaan jimcana lahayn, iyada laguma ictikaafi karo. Waa masaajid jaamica oo shanta salaadood jamaaco lagu tukado iyo salaad waxa weeyaan jimcana lagu tukado inuu ahaado masaajidka. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal lla ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala almuctakifi, qofka ictikaafsan korkiisa waajib kuma ahaanin, siyaamun soon, inuu sooman yahay waxba shardi ma aha, ilaa an yajcalahu, inuu asagaba yeelo mooyaane, calaa nafsihi, naftiisa inuu asagaba isku sameeyo arrintaa mooyaane, yani arrintaa laazim kuma aha. Rawaahu Daara Quniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey, walxaakimu, Xaakimna wuu wariyey, Waraajixu waqfuhu ayda. Waxaa raajix ah kana inuu mawquuf yahay oo Ibnu Cabaas uu ku joogo. Xadiidkan in marfuuc laga dhigo oo la dhaho xadiidkan waa marfuuc oo nabiga loo kor yeelo, rafcuhu munkar, rafcigiisa waa munkar. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Nasr Alramli, ninkaasaa xadiidka rafciyey, ninkaas ayaa rafciyey, wuuna wahmi wey, arrintaasna wuu ku wahmiyey, wahmi wey. Markaa sidaa daraaddeed wahmi waxaa weye xadiidka in la rafciyo waa munkar wey, munkar wey. Zuhri yaa wuxuu u yimid Cumar ibn Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashid yuu u yimid. Markaasuu arrintan u sheegay, wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi siyaamun ila an yajcalahu calaa nafsihi. Markaasuu wuxuu yidhi: caman can nabiy, nabiga maad ka warinaysaa? Wuxuu yidhi: laa, nabiga kama warinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: can Abi Bakar, Abubakar baad ka warinaysaa? Laa buu yidhi, Abubakar kama warinayo. Can Cumar, Cumar baad ka warinaysaa? Maya. Can Ibni Cabaas buu yidhi, Ibnu Cabaas baana ka warinaya. Markaasu wuxuu yidhi: daaka ra'yun, kaas Ibnu Cabaasaa uu yidhi waa ra'yigiisa, waa ra'yigiisa. Marka Ibnu Cabaas ra'yigiisaa saa ahaa, asagaa saa qabay. Wuxuu qabay qofka muctakifka ah laysa calayhi siyaamun ilaa an yajcalahu cala nafsihi. Yani waan soo marray masalada inay saa u rajaxan tahay oo qofka uusan khasab ku ahayn hadduu ictikaafayo inuu sooman yahay, haddaan soo marnay. Laakiin xadiidka waa mawquuf, Cabdicabaas isagaa ra'yigiisa ka dhahay, laakiin xadiid marfuuc oo nabiga ka sugan oo qofka markuu waxa way uu soo maarata uu ictikaafayo inuu soon aan laga rabin, taas waxa weye nabiga kama sugno sal alla ly slam. Laakiin sidaasaa raajix ahoo qofka asagoon soomanayn wuu iska ictikaafi karaa, wuu ictikaafi karaa. Xadiidka hadda aan soo marnay yaa loo daliishanayaa. Xadiidkan in la rafciyana oo nabiga in la gaarsiiyana waa munkar. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka tirsan sal slam, yaa uruu waxaa lagu riyeysiiyey oo ku riyoodeen leylata alqadri, habeenkii leylatalqadrigi bay ku riyoodeen, filmanaami, hurdada dhexdeeda, ayadoo ku sugan oo ku jirta fi sabci alawaakhir, toddobada u dambayso, fi sabci alawaakhir, toddobada u dambayso. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: araa, waxaan u arkaa ama waxaan ogaaday, ru'yaakum, ru'yadiinna, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isku waafaqdaan arkaa. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, leylatulqadriga raadinteeda midka ku dadaalahayo, falyataxarahaa, ha kaga dadaalo raadinteeda, fi sabci, toddobadii, alawaakhiri ee u dambeysay, toddobadii u dambeysay ha ka raadiyo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa habeenka la yidhahdo leylatulqadriga horta wuxuu ku jiraa Ramadaan buu ku jiraa, Ramadaankay ku jirtaa, meel kale kuma jirto. Ilan qolaa waxay ka dhex raadiyaanba Shacbaan, Shacbaan 15-keeda qola ka raadisaa, waxayna u bixiyeen leylatulxukmi ayay u bixiyeen, way dabaaldegaan. Sidaa daraaddeed suufiyada 15-ka Shacbaan markii la gaaro dabaaldeg iyo cibaadaad iyo wax bay sameeyaan. Ma sugno arrintaas. Horta waxay ku jirtaa leylatulqadriga Ramadaankay ku jirtaa, Ramadaankaa ku jirtee haddana habeenaha loogu raja badan yahay waxaa weeye waa tobanka u dambe, tobanka u dambe, tobanka u dambe, weliba si gaar ahaaneed habeenaha awtaarta ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, meelahaasaa loogu raja badan yahay, loogu raja badan yahay. Marka saxaabadaa riyooday waxay arkeen marka oo ay ku riyoodeen oo riyadooda isku waafaqday inay ku jirto toddobada u dambe. Toddobada u dambe marka maxaa laga wadaa? Haddii la dhaho toddobada u dambayso Ramadaan maxaa teg? Awtaarti maxaa teg? 21-na wuu tegey, 23-na way tegtay. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin sabci awaakhirtan ama sabci awaakhirtan waxaa laga wadaa, yacni waxaa weeyaan tobankaa u dambeeya o dhan baa laga wadaa bay. Qowl aqwaasha uu Xaafid Ibn Xajar fi lfatxi kusoo guuriyey waxaa ka mid ah oo uu leeyahay sabci alawaakhir waxaa laga wadaa wixii 21-ka Ramadaan ka bilaabo, 21-ka Ramadaan ilaa 29-ka, intaasa sabci alawaakhir yaa laga wadaa buu leeyahay. Maxaa yeele haddii la dhaho toddobada u dambe, toddobada u dambe haddii la dhaho, 21-kiina waa laga soo tegay, 23-kiina waa laga soo tegay, soo ma? Marka saasa waxaa wey ra'yiga Ayuu noqonaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa riyada la riyoodo sideedaba waxba sharci looma cuskado. Hadduu qofka riyoodo oo wax uu ku riyoodo, wax loo cuskan oo sharciga ma jiro, wax loo cuskanaya ma jiro. Riyadan saxaabada ay riyoodeenna nabiga oo shaarici ah baa taqriiriyey, riyadiina waa sax sharcigaa dheh. Adi haddaad iska riyooto, riyadaada inay sax tahay in kale yaa noo kala sheegi? Ma cid noo kala sheegi baa jira? Sidaa daraaddeeda riya wax laga qaadan male, wax xugun oo laga qaadan ma jiro. Waa la riyoodo oo suufi baa diin dad ooga dhigta, waa la riyoodo oo sheekh hebel baa waxaa ku riyoodo, waxaasaa lagu riyoodo, intaasa balaayaa soo socota, wax baa la daldalaa meesha. Riyo wax laga qaadan male. Riyooyinka qaar shaydaankaa keena, shaydaankaa keena, weliba kuwa xunxun, balaayaa soo socota iyo waa la rogmi rabaa iyo waxyaabahaas waxa weye waa wax shaydaan uu keeno oo dadkana uu ku cabsigelinayo. Marka riyo wax laga qaadanayo ma jiro. Amaa middan ay saxaabada riyoodeen oo nabiga u yidhi riyadiina waxay isku waafaqday, asagaa taqriiriyey inay sax tahay, saaxibu sharci baa taqriiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay leylatulqadriga waxay ku jirtaa awtaarta 10-ka dambe, awtaarteeda ay ku jirtaa, wayna guurguurtaa, way guurguuri. Sanadkan waxaa la arkaa inay 21 noqoto, kan kale ay 23 ka noqoto, mid kale ay 27 noqoto, mid kale ay noqoto waxaa weye 25-ka, mid kale ay 29 ka noqoto. Way guurguuri. Hadday guurguurayso marka waxaa weeyaan inuu qofka marka ku dadaalo 10-kaas damboo dhan, inuu ku dadaalo oo yacni uu maaragtay uu xoogga saaro, uu xoogga saaro. وعنه waxaa laga wariyay Ibn Cumar radi Allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, uruu, waxaa la tusiyo lagu riyeysiiyey leylat alqadri baa waxaa lagu tusiyey fi lmanaami, hurdada, fii sabci alawaakhir ayadoo ku jirto. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: araa, waxaan ogaaday ru'yaakum, ru'yadiini, araa bimacnaa aclamu, waxaan ogahay ru'yaakum, ru'yadiini, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambe inay isku waafaqday. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, mid ku dadaalahayo leylatulqadriga raadinteeda, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhir, 10-ka toddobada u dambe ha kaga dadaalo raadinta. Muttafaqun calayhi. Wa can Mucaawiyata, Mucaawiyata waxaa laga wariy ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sal alla alay slam, qaala, nabiga inuu yidhi fii leylati alqadri, leylat alqadri dhexdeeda wuxuu ka yidhi: leylatu 27, waa habeenka 27aad buui, habeenka 27aad buui. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waraajixu, sida raajixa ahna waxaa weeye waqfuhu, xadiidka inuu mawquuf yahay, xadiidka inuu mawquuf yahay saasaa rajaxan. Maxaa yeelay ragga xadiidka waqfiyey yaa ka xoog badan ragga xadiidka marfuuca ka dhigay, ama ninka marfuuca ka dhigay waxaa ka xoog badan ragga xadiidka waxaa weeye rafciyey, raggaasaa ka xoog badan. Wuxuu yidhi marka Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi: wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii tacyiinihaa, cayimideeda waa la isku khilaafay. Tacyiinka habeenka ay tahay leylatulqadri waa la isku khilaafay calaa 40 qawla, 40 qowl baa laiskugu waafaqay. Habeenkee wey? 21-ka, 23-ka, 25-ka, ma 27-ka, ma 29-ka? 40 qowl baa la iskugu khilaafay leylatulqadriga habeenkay tahay. Aqwaasha ayaday 40-ka ah owratuha waxaan ku soo arooriyey oon ku qoray fii Fatxi Ilbaari, kitaabka la dhaho Fatxulbaari oo sharxu Saxiixi Albukhaari uu ku sharxay xaafid, ninka kitaabkan iska leh ee buluuqa iska leh ee Xaafid Ibnu Xajar sharxay oo la yidhahdo Fatxulbaari yaan ku soo arooriyey buu ku soo arooriyey. Marka xadiidkaasna waa mawquuf, leylatu lqadri leylatu 27 asagana waa mawquuf wey, waa mawquuf, waana lagu khilaafay saxaabigaasna waa lagu khilaafay arrintaa, inkastoo Ubay ibnu Kacab oo kale uu ku dhaaran jiray inay leylatu 27 ay tahay uu ku dhaaran jiray, haddana saxaabo kalaa ku khilaafayo, yacni inay guurguurto oo leylatulqadriga ay hal habeen ah ku koobneen oo habeena dhowr ay sanadkana ay meel gasho, sanadkana ay meel gasho yaa la hayaa. Hadalkaa marka waxaa weeyaan waa mawquuf, wuxuu ku joogaa ninka la yidhaahdo waxa Mucaawiya. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: qultu, waxaan ku dhahay, yaa Rasuulallahiyow, ara'ayta, balka waran, in calimtu, haddaan ogaado, aya leylatin, habeenka ay tahay leylatulqadri, habeenkay ka tahay leylatulqadri habeenaha haddaan ogaado, ma aquulu fiiha, maxaan dhahaa?
Laylatulqadriga habeenkay habeenaha ka taho haddaan ogaado, oo say ku ogaan, say ku ogaanaysa? Waxaa jira calaamaad la sheegay oo hawada iyo jawiga iyo xagga waxaa weeye habeenka, yacni iftiinka iyo mugdiga iyo waxyaabahaas calaamaad lagu sheegaa jira. Marka calaamaadkii baan ku ogaaday inay cawada Laylatulqadri tahay. Maxaan dhahaa? Maa aquulu fiiha? Maxaan dhahaa? Maxaan akhristaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi: quulii, waxaa tidhahdaa: Allaahuma, Allahayow, innaka adiga cafuwun baa tahay, mid cafin badan, dadka aad u cafidaa, tuxibu waad jeceshahay, alcafwa, cafitaankana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilahu iska kay cafi, Ilaahayow iska kay cafi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsa, shantii baa warisay, hayra Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaanan ka ahayn. Wasaxaxu Tirmidiy, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, walxaakimu, xaakimna wuu saxiixiyey. Marka Laylatulqadriga, habeenka Laylatulqadriga la dhaho, waa habeen fadli badan, habeen fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Khayrkiisaa marka uu khayr badan yahay, haddaad ogaato marka Laylatulqadri inay cawada tahay, seed ku ogaan? Waxaad ku ogaan kartaa calaamadihii la sheegay yaa intaad fiirisay, yaa waxaa istira cawada waa Laylatulqadri. Camalka u fadli badan ee qofka uu ku dadaalahay waa ducada. Marka camalka u fadli waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markay weydiisay maxaan dhahaa, wuxuu ku tawjiihiyey Qur-aan akhri ma dhihin, adkaar kale akhri ma dhihin, ducaysuu ku yiri, ducada akhri ma dhihin. Marka sidaa daraaddeeda camalka ugu wanaagsan ee Laylatulqadrigi waxaa weeyaan qofka u istaago waa ducaa, ducada wey. Weliba ducadan oo kale, ducadan aad bay u qiimo badan: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadana waa inta wax aan waxba ka jirin baa lagu dardaraayo, Allahuma inaka cafuwun xaliimun kariimun, wax saasoo kale yay ku dardaraan. Waxaa ma sugna, waxaa ma sugna. Inta sugan waxaa weeye: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Intaasa sugan. Marka waxaan kale la iskaga dardarayo xaliimun kariimun, waxaa ma sugan, waxaa ma sugan. Waana adkaar iyo ducada waa tawqiifi sideedaba. Ducada iyo adkaarta waa tawqiifi, tawqiifi wey. Yani haddii adkaar ay si ku soo aroorto, sidaa unbaad yaad ku joogsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadii ducaau nowm yuu baray saxaabigii Baraa ahaa, yuu baray: Allahuma inii aslamtu nafsii, ha allahuma inii, yani ducadii buu baray. Waxaa ku jira marka ducada wabinabiyika aladii arsalta ku jirta. Maalinta buu wuxuu yidhi ducadii ku soo celi. Markaasaa waxaa dhahay yidhi meesha wabinabiyika ahi yaa waxaan ku bedelay wabirasuulika. Maya, maya buu idhaho, jooji, nabiyika dhe buu idhahay. Marka adkaarta waa tawqiifi sideedaba, halkii sida uu nabiga u dhahay baad u dhihi, u dhihi. Marka waxyaaba badan waxaa jiraan adkaarta la iskaga dardarahayo, aadaanka ducadiisii iyo waxa weye adkaartan kale iyo waxa weye bacda salaa markii laga baxo iyo waxyaaba la iskaga dardarayo. Waxaasoo dhan markaa waa bidac, waxaas bidac wey, bidac idaafiya wey, waxaaba la ogolo. Sidii waxa weeyaan nabiga oga soo rortay ducada aqriyo. Ducadan Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, nabiga markuu Caaisha barahay ducada ma dhihin allaahuma kfir lii dhe, ma dhihin. Hunaaka farqun bayna alcafwi wa bayna algufraan, yacni dembiga in lagaa cafiyo iyo in lagu dhaafo maxaa u dhexeeya? Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay cafwiga waxaa weeye dembiga inti lagu saamaxoon lagu qabsanin, weliba meesha uu ku qornaa in laga tirtiro. Maxaa la dhahaa? Cafwi baa la dhahaa buu dhahay. Dembigii intii lagu saamaxo oon lagu qabsanaynin, haddana meesha buugga uu ku qornaa intii qalink la mariyo in la tirtiro waa cafwi. Amaa gufraan waxaa la dhahaa dembiga inaan lagu qabsanin, laguma qabsanayo, laguma cadaabayo, laakiin meeshuu iskaga qoran, iskaga qoran. Marka kee xeel dheer? Cafwigaa xeel dheer, cafwigaa xeel dheer. Marka Caaisha radiallahu canha ducada uu baray aad bay u xeel dheerta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni intii loo dhaafo oon loo qabsanaynin aakharo, yaa haddana weliba meesha uu ku qornaa yaa laga tirtiri. Allahuma, Allah yow, innaka adiga Cafuwun baa tahay mid cafin badan, tuxibu waxaad jeceshahay, alcafwaad jeceshahay, facfu canii, iska kay cafi. Rawaahu alkhamsa gayra Abi Daawuud wasaxahu Tirmidi walxaakim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay salam: laa tushaddu, looma adkaysto, alrixaalu, rarka looma adkaysto, looma safro, ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masaajid unbaa loo safri karaa. Almasjid alxaraam, masaajidka xaramka cibaado waa loogu safri karaa. Wa masjidii haada, masaajidkaygan oo masaajidka nabigana waa loo safri karaa. Walmasjid alaqsa, Masjid alaqsana waa loo safri karaa. Muttafaqun calayhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: laa tushaddu arixaalu ilaa, laa tushaddu arixaalu. Marka mustatnihii baa xadsan, soo mustatnihii baa xadsan. Muxuu noqon marka mustatnihii? Haddii la dhaho mustatnihii waa masjidun, laa tushaddu arixaalu, laa tushaddu arixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa alaaati masaajid, haddii la dhaho oo uu mustatnaha masjid noqdo, masjid haddii la isku diiday waxaan saddexdaa masaajid ahayn xabaalo iyo qubuuro in loo safro, waxay xaaraam ku noqonayaan min baabi owlaa. Haddii masaajidii safar in loo aado, yacni waxaa weeyaan la isku diiday, xabaalo in loo safro waxay xaaraam ku noqonayaan min baabi owlaa. Ama culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga dhig karaa mustatnaha laa tushaddu arixaalu ilaa buqcatin, buqca iyo meel dhulka ka mid ee looma safri karo oo safar looma geli karo ilaa ilaa alaaati masaajid, ilaa ilaa alaaati masaajid. Marka waxay noqon nas buqcooyinka o dhan way soo gelayaan, buqcooyinka o dhan. Waxaa yeelay laadaas waa nahyi, waa naahiye, sooma? Laa waa nahye. Buqcana maxay noqon marka? Waa nakira. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum waay. Marka tufiidu alcumuum, fahankaas in buqca laga dhigo mustatnahana saxaabada saasay u fahmeen. Abu Hurayra radi Allahu canhu oo socdo oo meel ka imaaday yaa waxaa la kulmay Abu Basrat Alghifaari, saxaabiga la dhaho Abu Basra Alghifaari baa la kulmay. Wuxuu yidhi: "Abu Hurayra, inteed ka timid? Inteed ka imaatay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan ka imaaday Duuru Siina, meeshii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlee, Duura Siina, meeshaasaan kusoo tukanay, meeshaasaan aaday." Markaasu wuxuu yidhi: "Haddaan ku arki lahaa marka hore aad aadaysi, maad aadeen." Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajid, almasjid alxaraam wa masjidi hada wa masjid alaqsa." Nabiga saasuu yidhi buu. Marka saxaabigaa muxuu u fahmay? Inay waxa la isku diidayn buqco ay tahay, buqco walba oo cibaado lala aado oo safar loo aado inaan la ogoleyn waxaanan ka ahayn saddexdaa masjid, saddexdaa masjid. Marka saddexdaa masaajid waxaan ahayn cibaado looma aadi karo, cibaado looma aadi karo. Marka inta ka tegayso oo Quba aadayso, haddaad yani aad u aragto inuu Quba wax dheer masaajid oo xaggan kusoo cibaadaysan ay tahay, bidcatun, safarkaada waa bidca. Marka inta ka tegayso oo Indiya aadayso, haddii aad u safrayso Indiya masaajidkii waxa weeyaan tabliiq asalka ah kii aad kusoo tukatid, haddaad saa u safrayso, safarkaada waa bidco, bidco wey. Marka tabliiqda meelaha waa meelaha laga soo galay, meelahaas laga soo galay. Qaarkoodaaba haddee Hindiya iyo xajka ina aado, waxaa agtooda aad ooga adag Hindiya aadidii. Oday meeshaasoo waxaan arki jiray dadka ku imtixaani: "Weligaa Hindiya ma aad, Hindiya ma tagto weligaa, xaj ma tagtad?" Ma dhahay. Ha, adig xajki baaba ka weyn Hindiyaadan aad maxaa aad leedahay dad ma aad ku imtixaan maxay ahayd? Marka waa khalad wey, khalad wey. Laa tushaddu arixaalu ila ila alaaata masaajid. Cibaado waxaa un loogu safri karaa saddexdaa masaajid: masjidka xaramka Maka ku yaallo, kii nabiga oo Madiine ku yaallo, Masjid al-Aqsa. Intaa ubaa cibaado loo aadi karaa. Meel kale iyo qubuurna iska badaa.
Haddiiba masaajidii laleeyahay waa isku mid, oo masaajidda waxay u isdheer yihiin jamaacada say u kala badan unbay kala dheer yihiin. Waxaa weye masaajidda kale waa isku mid oo waa siman yihiin. Marka waxaa weeyaan xabaalana warkeed xagaba dhig, xabaalo loo safrahayo oo loo aadahayo. Waxaa jiri jira waa meeshan, yani waxaa weye gaari ay mari jirtay Tanzania iyo Uganda ka imaato kabtaa intee loo socdaa? Qubuurtii Sheekh Nuur iyo Sheekh Aweys iyo baa loo socdaa. Markaasaa meelaha intuu roob ku helo iyo dhexdan galaya. Waxaasaa jiri jira. Qubuurahaasaa la aadayo, carradaa laga soo darsan iyo waa la barakaysan safar. Waxa maxaa dadka jiranay la wado, maxaa rafaad ay marayaan? Intuu roob meelahan ku helo yaa jidadkii guy, markaasa kaneeca iyo balaayo dhumin. Waxaasoo dhan waa bidco aan waxa wey la ogoleen, aan la ogoleen. Kitaabu lxaji, xajki ayuu ku saabsan yahay. Baab wuxuu baab yahay fadlihi, xajka fadligiisa, iyo wa bayaani, caddayn la caddaynayo, man furida calayhi, qofkii lagu waajibiyey xajka. Xajka sidiisaba yuu ku waajibaa, ayadana caddaynteeda uu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala alla alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: alcumratu cumra ila alcumrati, cumrada kale intii laga gaarayo, kafaaratun, waa dembi dhaaf, limaa baynahumaa, wixii u dhexeeyaa lagu dhaafaa. Waalxaju almabruuru, xajka dhexdiisa baarnimo lagu sameeyena, laysa lahu jazaaun, abaalgud kale ma leh, ila aljanna, janna unba abaalgud u. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa cumrada fadliga ay leedahay iyo xajka fadliga uu leeyahay. Qofka markuu cumraysto oo cumro soo guto iyo cumrada kale wixii u dhexeeyey ee dembi ahaa, cumradaa dambaa lagu dhaafi, cumradaa dambe ayaa lagu dhaafaya. Xadiidkani culimmada qaar waxay u daliishadeen cumrada in lagu celcelin karo, halkii sanadka ahaa intaasoo jeer inaad cumraysan karto, tikraaru lcumra. Imaamu Maalik baa diidan oo wuxuu leeyahay cumrada oo lagu celceliyo oo waxa weye lagu noqnoqdo mashruuc ma aha. Imaam Maalik baa ku tegi, laakiin sida raajix waxaa weeye cumrada in la badsado oo qofka waxa weeyaan uu cumrada ku ceshceshado, yacni arrintaas inay hadday safar madax bannaan tahay. Waxaan la ogoleen oo dadkana hadda iskaga badan yihiin, xaj buu u tegey, wuu cumraystay, wuu xajiyey, haddana intuu bannaanka u baxo oo meel la dhaho Tanciim ama Masjidu Caaisha intuu tago waxa ka soo xirto cumro, haddana uu ku noqdo, haddana maalin kale uu ordo, uu soo noqdo, haddana taa ayada waxa weeyaan mashruuc ma ah. Sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ay leeyihiin, cumrada noocaasa mashruuc ma ah, mashruuc ma ah. Walow Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xajka gadaasheed uu sameeyey, laakiin arrintaa arrin mashruuca ma aha, lagama hayo nabiga inuu samayn jiray, saxaabadiisana uu u fasaxay lama hayo. Marka cumrada aad ku noqnoqonaysa waxaa weeye waa mid safar madax bannaan mar walba aad u gasho, taas waa tan laga hadlayo. Marka dembigaa lagu dhaafaa, dembiga lagu dhaafahayana siday culimmada leeyihiin waa dembiga saqaa'irta ah, dembiga yaryar wey. Ama dembiga waaweyn ee kabaa'irta ah, asaga wuxuu u baahan yahay tooba, inuu qofka u toobad keeno Ilaahay, shuruudii shanta ahayd oo toobada uu la imaanahayo. Xajka asagana saasoo kale, xajka mabruurka ah, mabruur waxaa laga wadaa xajka qofka uu ku samanfalay macsiya iyo xumaan uusan ku samaynin dhexdiis. Xadiis baa jira Sheekh Albani uu tasxiixiyey oo uu leeyahay: alxaju almabruuru huwa icaamu aطacaami wa diibu lkalaam. Waxaa la dhahaa xaju lmabruur midka qofka uu masaakiinta iyo dadka baahanna cunto siiyo, hadalkiisana uu wanaajiyo, hadalka uu ku hadlayana hadal wanaagsan uu noqdo. Marka adi alxaj almabruur waxaa la dhahaa xajkii markuu xajinayo qofka shareecaddana uu waafajiyo, macsiyo iyo dunuubna uu iska ilaaliyo. Xajkaasa waxaa la dhahaa almabruur. Waxaa laga keenay min albiri buu leeyahy Nawawi, waxaa laga keenay min albiri, samanfal iyo daaco, halkaasaa laga keenay. Muttafaqun calayh. Wa can Caaisha waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi, qultu waxaan ku dhahay: yaa Rasuul Allahiyow, cala nisaa'i, haweenka korkood. Waxaa xadfan hamsatulistifhaamkiga xadfan. Cala nisaa'i, cala nisaa'i, dumarka korkooda ma yahay jihaadun, jihaad, dagaal ay dagaalaan dumarka ma waajib buu ku yahay?
Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waajibuu ku yahay. Calayhinna korkooda waxaa ahaaday jihaadun, jihaad oo laa qitaala fiihi, dagaal uusan jirin, oo muxuu ahaa? Alxaju waalcumra, waa xaj iyo cumra. Haweenka jihaadka waajibka ku eh waa jihaad aanan dagaal lahayn, waa xajka iyo cumrada. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey. Walafdu, lafdigana lahu, Ibnu Maaja iska leh, wa isnaaduhu saxiix, sanadkiisana waa saxiix, wa asluhu fi saxiix, asalkiisana saxiixuba ku jiraaba, asalkiisa Saxiix Bukhaari ayuu ku soo arooray, oo nabiga wuxuu yidhi slam fi lbukhaari: lakunna afdalu ljihaad xaju mabruur. Haddaad haweenkii tihiin, waxaad leedihiin jihaad midka ugu fadli badan waa xaju lmabruur, kaasaad leedihiin buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa xajka horta inuu waajib yahay, waa laisla ogol, waa ijmaac, waa ruknu min arkaan alislaam, sooma? Waa laisla ogol. Laakiin waxaa khilaaf ka jira cumrada ma waajib ama soo sunno. Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabto inay cumradana waajib tahay, inay cumrada waajib tahay culummada qabto yaa xadiidkan daliishadeen. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi jihaad haweenka waxaa meesheeda booskeeda ugu jiraa alxaju waalcumra, xaj iyo cumra, saasuu yidhi. Marka saasaana raajixa, waana madhab Shaafici iyo Imaamu Axmed. Xadiidkan Imaamu Axmed wuxuu u daliishaday qofka xaajiga eh xajinahayo in la siin karo zakada xoolaha, zakada xoolaha in la siin karo muu daliishaday Imaamu Axmed oo dhan kuwa oga daliishaday. Xajka markii laga hadlahayay asnaafu zakaa waxaa ka mid ahaa wa fii sabiili illah, sooma? Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaab walghaaribiin wa fii sabiili illahi baa ku jirta, sooma? Mujaahidka xajkii maxaa lagu magacaabay? Fii sabiili illahi soo laguma magacaabin? Inuu jihaad yahay soo lagu magacaabin? Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Imaamu Axmed qofka xajinahayo ama xaj xoolihii zakadii qofka kusoo xaji waa la dhihi karaa, wuu kusoo xajin karaa, waa looga bixin karaa xaj zakada. Saas Imaam Axmed ayuu ku tegey fii sabiilillaahida, asagoo waxa weeyaan ama jihaadkan jihaad way la yidhi, asagoo waxa weeyaan fiirinahay. Wacan markaa culamada qaar baa waxay qabaan cumrada inay tahay sunno, inay tahay sunno inay tahay qabaan. Axaadiisay daliishadeenna hal xadiisoo ka sugan ma leh, hal xadiisoo ka sugan, qaarkoodan way noo imaan doonaane, waxba kama sugno, waa wada daciif. Marka sida raajixa waxaa weeye cumradana waa waajib, xajkana waa waajib, waa waajib fi lcumri mara, hal mar haddaad cumraysato sida xajkoo kale, halkaa markaa kugu filan. وعن Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan ku dhahay, yaa Rasuul Allah yow, cala nisaa, hal cala nisaa, dumarka korkooda ma yahay jihaadun jihaad? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, calayhinna korkooda waxaa ahaaday jihaadun jihaad oo laa qitaala fiihi, dagaal uusan jirin, alxaju waalcumra, xaj iyo cumro wey. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed wabnu Maaja wariyey, walafdu lahu waisnaaduhu saxiix wa asluhu fi saxiix Bukhaari buu ku jira asalkiisa. وعن Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala Allah alay slam acraabiyu, nin reebaadiyaa u yimid. Faqaala, ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, akhbirnii, iiga waran, can alcumrati, cumrada iiga waran, awaajibatun hiya, ma waajib baa cumrada? Faqaala nabig wuxuu yidhi: la, cumrada waajib ma aha, wa an tactamira, inaad cumraysatana, khayrun laka, waa mid kuu khayr badan, way kuu khayr badan inaad cumraysatana, khayr baa kugu jira. Rawaahu Axmed, xadiidka Axmed baa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey. Waraajixu, sida raajixana waxaa weeye waqfuhu, inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay oo uu ku joogo Jaabir. Jaabir mawquuf iyo marfuuc waxaan loo dhihinbo xadiidka waa daciif, ama mawquuf ha ahaado ama marfuuc ha ahaadee, waa daciif xadiidkeedu. Xadiidka waxaa ku jira sanadkiis nin la dhaho Xajaaj ibnu Ardaa, Xajaaj ibnu Ardaa ayaa ku jira. Culamada marka way daciifiyeen xadiidkan isaga ah, culamada way daciifiyeen. Culamada daciifisa waxaa ka mid Imaamu Shaafici, waxaa ka mid ah Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Ha, culamada way daciifiyeen xadiidkan isaga ah, way daciifiyeen. Xajaaj ibnu Ardaa oo mudallis ah yaa ku jira. Ninka la yidhaahdo Tirmidi yaa xadiidka wuxuu yidhi waa xasan. Tirmidi waa lagu radiyey arrintaas.
Waxaa la yidhi xadiidka uu Xajaaj ibnu Ardaa dhex fadhiyo waa xasan, see ku tiri? Tirmidina arrintaas waa lagu diiday. Xasan walaa saxiix toona, saxiix walaa xasan toona ma aha baa la yidhi xadiidka, waa la daciifiyey. Marka xadiidka waa daciif. Xadiidka marka muxuu sheegay? Cumrada ma waajiba mase sunna? Waajib ma aha buu yidhi, waa sunna. Marka xadiidkana ka mid ah axaadiis ay deliishadeen culummada qabto inay cumrada sunno tahay. Marka xadiidkan iyo kuwa kaleba ay sheegahayo cumrada inay sunno tahay waxba kama sugno. Marka sida raajixa waxaa weeye cumrada inay waajib tahay. Cumrada waa waajib, cumrada waa waajib. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Cadiy. Ibnu Cadiy baa soo saaray min wajhin aakhara, weji kaluu ku soo saaray, daciifin oo daciifa, daciifa ayuu ku soo saaray. Kaa Ibnu Cadiy isagana waa daciif. Midkaa Ibnu Cadiy asagana waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Abu Cismata Nuux ibnu Abi Maryam, Nuux ibnu Abi Maryam baa ku jira isagana sanadkiisa. Meeshaa marka can Jaabir baa ku yaa kugu jirtaa, sooma? Can Jaabir soo kuma jirto? Meesha khada baa ku jira. Waxaad moodaa midkan Ibnu Cadiy uu soo saaray inuu Jaabir laga warinayo, saasna ma aho, saas ma aho. Yani Ibnu Cadiy min wajhin aakhar daciif, halkaa ku jooji. Kaas sanadkiisa waxaa ku jira baan dhahnay kaas Abu Cismata Nuux ibnu Abi Maryam, ninkaasaa ku jira, waa nin daciifa oo weliba wadaac ah yaa ku jira halkaa. Marka waxaa tiraa wa can Jaabir dhe. Marka wa can Jaabir waxaa laga wariyey, wa can Jaabir waxaa laga wariyey marfuucan, xadiidkaasoo nabiga loo kor yeelay, alxaju waalcumratu fariidataan. Meeshaa waaw gasho. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey marfuucan, isagoo marfuuc aho nabiga loo kor yeelay, alxaju waalcumratu fariidataan, xajki iyo cumradii waa laba farad. Kaasna waa daciif, isagana Jaabir laga wariyey. Midkaa Jaabir laga wariyey isagana waa daciif. Ibnu Cadiy baa soo saaray, isagana waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica, Cabdullaahi Ibnu Lahiica yaa sanadkiisa ku jira, isagana waa daciif, isagana waa daciif, ma sugno, isagana ma sugno. Wa can Anas waxaa laga wariyey Ibnu Maalik qaala, Anas wuxuu yidhi, midkaa hore ee nabiga su-aasha la weydiiyey cumrada ma waajiba mase waa ma aha, oo uu yidhi la wa an tactamira khayr. Markuu Nawawi uu radinahayey Tirmidi tasxiixintiisa, wuxuu yidhi yanbagii anlaa yuqtar bikalaami Tirmidi fi tasxiixihi, faqad ittafaqa alxufaadu cala tadciifihi, waqad naqala الtirmidiy can الshaafici annahu qaal laysa fi lcumrati shayء haabit, inaha tadawuc, waafrada Ibnu Xazmin faqaala inahu makduubun baطil, ila an qaala wالصaxiixu can Jaabir min qowlihi. Yani caawa Nabi wuxuu leeyahay hadalkaa uu Tirmidi tasxiixiyey xadiidkan oo cumrada inay sunno tahay ah ha ku kadsoomi. Xufaadda xadiidka waxay isku waafaqeen xadiidka inuu daciif yahay. Tirmidi laftiisa wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inuu yidhaahde cumro inay sunno tahay wax ku sugan male, wax xadiidka ku soo arooray male. Ibnu Xazmi baa ka badbadiyo xadiidka, wuxuu yidhi waa mawduuc, waa makduubun baatil buu yidhi. Taasna waxoogaa waa ka yar badbadin. Xadiidka waxa weeyaan makduub lama dhahaye, waa daciif, daciif, sanadkiisa nin daciif baa ku jira. Wa can Anas waxaa laga wariyey Ibnu Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas Ibnu Maalik wuxuu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi, yaa Rasuul Allahiyow, ma sabiil? Sabiilka muxuu yihi? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila baa la dhahay. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay oo ku waajibiyey xaj ninkii karo jid karo wey. Man istadaaca, qofkii karo, ilayhi xajka xaggiisa, sabiilan wadda. Oo sabiilankan muxuu ahaa? Sabiilkii buu marka fasirayaa. Nabigaa la weydiiyo, waxaa la dhahay ma sabiil?
Istidaaca ilayhi sabiilanka, sabiilka la sheegayo muxuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: azaadu waa sahaydii, sahaydii uu qofka qaadan lahaa markuu xajka u jeedo, iyo waraaxilatu, gaadiidkii uu raaci lahaa. Kuwaasaa sabiilka laga wadaa. Haddii gaadiidkiina uu heli karo uu xajka ku aadahayay, sahaydii uu sahayan lahaana uu heli karo, xajkii waa mustadiic. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey. Wasaxaxa, wuuna saxiixiyey Alxaakim, Xaakim baa saxiixiyey. Waraajixu irsaaluhu, inuu mursal yahay baa raajixa wey, raajixa wey. Xadiidkan Tirmidi baa asagana wuxuu yidhi xadiidun xasan buu yidhi. Xaakimna muxuu yidhi? Saxiix soomuu dhihin? Laysa bixasan walaa bisaxiix. Tirmidi oo xadiidka taxsiiniyana dariishadaa lagala baxay, dariishadaa lagala baxay. Waxaa yeele waxaa la dhahay sanadkiisa xadiidka waxaa ku jira Ibraahim ibnu Yaziid Alkhawazi, Ibraahim ibnu Yaziid Alkhawazi ninkaasaa ku jira. Ninkaasna waa nin waxa weeyaan culummada ay aad u daciifiyeen. Xadiidkiisa waa daciif jiddan wey, daciif jiddan wey ninkaas. Marka wuxuu ahaa xadiidka in la dhaho xaafid had meeshan uu daciif dhahana ama uu dhahay irsaalahu uu leeyahay ama uu leeyahay nama ahayne, xadiidka waxay ahayd in dariishada lagala baxo yuu ahaa. Ma sugna marka xadiidka. Wa akhrajahu Tirmidi min xadiidi Ibni Cumar wa fii isnaadihi dacfun. Asagana waa un ninkaasaa ku jira, Ibraahim ibn Yaziid Alkhawazi, Ibraahim ibn Yaziid Alkhawazi baa ku jira. Marka xadiidka ma sugno, xadiidka ma sugno. Marka xadiidkii asaga ahaa ee sabiilka fasirahay, azaadu waraaxila ku fasiray, hadduu daciife, tafsiirkii sabiil inteen oola noqonayna? Waxaan oola noqonaynaa curfiga, curfigaan oola noqonayna. Waagii hore ee gaadiid la raaci jiray, haddii qofka uu heli karo gaadiidka uu xajka u fuulo, waxoogaa sahaydii uu ku tegi lahaa kuna soo noqon lahaana uu haysto, reerkii uu ka tegahayana intaa baryadooda ay waxaa weye iska sii baryi karaan, xajkii uu ku waajibay. Hadda zamankan aan joogno curfiga muxuu noqon? Waa inuu heli karo diyaaraddii, iska bixin karo lacagihii kale ee khaymadihii lagu kiraysanayay, guryihii lagu kiraysanayay, baasaskii lagu kiraysanayay, iyo waxa weeyaan waa inuu heli karo waay. Sahaydiisii asaga wuxuu sahayan lahaa ee cun lahaana waa inuu wato. Haddii warqadihii la hagaajisanahayay iyo fiisadii iyo baasboodkii iyo lacagay u baahan yihiinna, lacagtii uu ku goosan lahaa waa inuu haysto. Marka curfigaa loo celin, istidaaca ilayhi sabiilan, curfigaa loola noqon. Amaa nabiga inuu fasiro sabiil uu ku fasiro azaadu waraaxila ma sugno tafsiirkaas, tafsiirkaas ma meeshan waa laba xadiid. Xadiidu Anas: qiila yaa rasuula Allahi ma sabiil? Qaala azaadu waraaxila. Warawaahu Daara Qutniyu wasaxiixu Alxaakim waraajixu irsaaluhu. Xadiidka asaga ah ciladiisa horta waa irsaal. Waxay culammada rajaxahayaan inuu hadalkaas uusan nabiga gaarsiisanayno, Xasanulbasri hadalkiisa uu yahay, Xasanulbasri inuu yahay, sidaasay Bayhaqi iyo rajaxahayaan. Cilada koobaada uu qabo horta waa kaas, waa mursal oo Xasanulbasri hadalkiisa wey. Waa midda labaade, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cabdullaahi ibnu Waaqid Alxaraani, Abu Qataada yaa ku jira, oo Abu Xaatim uu yidhi munkar lxadiid, munkar lxadiid, ninkaasna wuu ku jiraa. Marka waa xadiidka hore. Amaa midkan dambe ee akhrajahu Tirmidi min xadiidi Ibni Cumar aydan wa fii isnaadihi dacfun uu yidhana, kaa waxaa ku jira Ibraahim ibn Yaziid Alkhawazi. Waa ninkii Ibraahim ibn Yaziid Alkhawazi ee daciifka ahaa, daciifun jiddanka ahaa, ninkaas weeyaan. Marka labada xadiis saasay kala yihiin, waa israaciyey marka, laakiin saasay kala yihiin labadaba. Marka ma sugno. Kaa hore waxaa lagu cileeyey irsaal iyo nin daciifoo ku jiro. Kan dambena waxaa lagu cileeyey nin daciifun jiddan ayaa ku jira. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wari radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal ly slam, laqiya, wuxuu la kulmay, rakban, safarey buu la kulmay, birawxaa, meesha Rawxa la dhuhu kula kulmay, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxayso.
Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Man ilqowm? Qowmka yaaway?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Almuslimuun, waa muslimiin." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Man anta? Adiga waa kuma?" Qaala, wuxuu yidhi: "Anaa rasuulullaahi baan ahay, rasuulka alle." Fa rafacad, markaasay kor waxay ugu qaaday, ilayhi, nabiga xaggiisa, imra'atun, haweeney baa, sabiyan, ilmo yaroo ay wadatay kor u qaaday. Faqaalat, waxay tihi: "Alihada xaj? Kan xaj ma leeyahay? Haddii laga xajiyo xaj ma ka asixi?" Qaala: "Nacam," buu yidhi, "xaj wuu ka asixi. Walaki ajrun, adigana ajir baad ku leedahay." Rawaahu, waxaa wariyey Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan ilmaha yaryarka ah haddii la xajisiiyo xajkaas inuu ka asaxahayo oo thawaab iyo ajir ay ka helahayaan, oo waalidkii iyo dadkii xajisiiyeen ay ajir ka helayaan. Laakiin masalada muhimka waxaa weeye, xajkii laga rabay ee hal mar cimrigiisa mar laga rabay kagama filno. Wuu noo imaan doona markuu qayngaaro xajkii wuu ku waajibahaya, xajkii waa laga rabaa. Laakiin xaj hadduu iska xajiyo waana fadliga Ilaahay. Ilmahan yaryarka ah aan weli qayngaarin hadday xajiyaan, hadday soomaan, yani hadday Qur'aan aqriyaan, hadday wanaag la imaadaan, waa loo qori ajirka, waa loo qori. Ciddii ku tarbiyaysay arrintaasna ajir bay ka heli, laakiin wax dembi oo loo qori male. Wax dembi ah hadday sameeyaan looma qorahay, looma qorahay. Taasna fadlullaahi wey, Ilahay fadligiisa wey subxaana wa tacaala. Marka xajka waxaa loo shardiyaa buluuq, inuu qayngaaro, qofku qayngaar uu yahay. Wa canhu radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas weeyaane, kaana Alfadl, Fadl Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, radia Allahu canhuma, radiifa Rasuulillaah, rasuulka mid fangashan, gaadiid uu nabiga saarnaabuu asagana gadaal ka saarnaa. Fa jaa'at, waxaa timid, imra'atun, haweeney oo min Khafcama, reer Khafcamo ah yaa timid. Fajacala, wuxuu bilaabo gudagale, Alfadl, Fadl Ibnu Cabaas, yanduru, inuu dhowrahayo, fiirinahayo, ilayhaa, ayada xaggeeda, wa tanduru ilayhi, asagana ay dhowrayso. Haweeney aad u qurux badan bay ahayd, Fadlna wuu qurux badnaa. Haweeneyda marka waxay u timid inay nabiga su'aal weydiiso, wiilkanoo qurux badanna nabigu gadaashiisa fadhiya. Indhihii baa waa las fiiriyey. Marka gabadhiina wiilkii bay aad u fiirisay, nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa way ninka la yidhaahdo Fadalna gabadhii buu fiiriyey. Wajacala, wuxuu bilaabay nabiga, wuxuu gudagalay annabi, nabiga, yasrifu, inuu jeedinayo, wajha Alfadl, Fadl wejigiisa intuu dhabanka qabtay yuu ila shiqi alaakhar, dhanka kale yuu u jeediyey. Waa munkar, munkar way arrintaas. Qofka haweeneyda ajnabiga fiirinteeda waa xaaraam. Waqul lilmu'miniina, qul yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Indhaha in la laabo oo haweenka laga laabo waa arrin waajib ah. Ama haweeneyda ha ku hortaagnaato si live ha ku hortaagnaato ama video ha ku jirto. Berihan waxyaabaha la iska fududaysta waxaa ka mid ah, yani waxaa weeyaan video haweenkii ay waxa weeyaan la arko inay isligligayso in la iska daawan. Waa xaaraan arrintaas, xaaraan wey. Sida ayadoo ku hor socoto ee lagu ogolan inaad u fiiriso, yaan loo ogolan video hadday ku jirtana inaad u fiiriso, lama ogolo, lama ogolo arrintaas. Hadday muxaadaraynaysana weligeed had muxaadarayso, yaa dhayid video iska dub ayadoo muxaadarayn. Marka lama ogolo haweenka in la fiiriyo, waa xaaraam. Waa kii nabiga lahaa sal laka aluulaa walaysa laka thaaniya, laa tutbic nadrata nadra, aragtida aragti kale ha ka dabageyni, fa ina laka aluulaa walaysat laka thaaniya. Midda hore ee nadrat lfujaa la dhaho oo haweeneyda markay saa kaaga soo horbaxdo, taas dhib ma leh, laguma qabanayo, laakiin mar kale ha ku celin, mar kale ha fiirin. Waxaasoo dhan waxaa lala dagaalamaya zino. Maxaa yeelay markuu qofka fiiriyo haweeneydan, qalbigiisa waxa uu gudbi, waxbaa u gudbi. Waxay noqon marka zine iyo damaaci iyo waxa inuu galo yaa dhici karta. Marka arrintaa lama ogolo, isha in la laabo weeyaan. Marka nabiga munkar weeyaane gacantuu ku zuuliyey wiilkii, intuu dhabanka qabtuu dhanka kale u jeediyey, dhanka kale u jeediyey. Faqaalat, waxay tiri gabadhii ayada ahayd: "Yaa Rasuulallaahiyow, ina fariidat Allaahi, Ilaahay waajibkiisii, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkiisa uu ku waajibiyey, filxaji, xajka dhexdiisa, yaa adrakat, waxay ku waajibtoo soo haleeshay, abi, aabbahayga, shaykhan, xaale uu yahay mid oday ah, kabiiran, oo da ah, laa yahbutu, kuma sugnaanahayo, cala araaxilati, gaadiidkii kuma dul sugnaanayo, ee afa axuju canhu, ma ka xajin karaa, kama xajiyaa? Qaala, nabig wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Wadalika, arrinkaasna waxay ahayd fii xajati alwadaac, xajat alwadaac bay ahayd. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iskale.
Xadiidkan waxaa laga qaadan qofka haddii uusan xajin karin, ma fuuli karo gaadiidkii, ma socon karo, tabar uu xajku ku aado ma hayo, xajkiina wuu ku waajibay, in laga xajin karo oo laga naa'ib noqon karo, in laga naa'ib noqon karo, ama qofka ka naa'ib noqon dadkiisii ehladiisa ha noqdaan ama qof kaloo ajnabi ha noqdo, in laga xajin karo yaa laga qaadan. Culamada qaar xadiidkan waxay u daliishadeen indha shareerka inuusan waajib ahayn yuu u daliishadeen. Waxay leeyihin waatan gabar qurux badan oo waxa weye dhalinyaro ah oo wejiga iska feedan oo ninkii waxa weeyaan fiirinaya wejigiisa laga celcelinahayo. Hadduu waajib yahay, nabiga wuxuu dhihi lahaa naa indha shareer xiro. Laakiin taas waxaa looga jawaabay gabadha muxrimad bay ahayd, xaj bay xarmaneed. Haweeneyda markay xarman tahayna looma ogolo inay wejigeeda indha shareer ku xirato. Allaahumma waxaa loo ogol yahay wax la dhaho sadal, sadal wax aan wejiga qabanaynin oo ka fog, oo ka fogoo wejiga aan daaraynin inay isku dado. Oo maalan Caaisha iyo waxay samayn jireen, waxay dhihi jireen markii aan xajinayno ama cumro aan samaynayno, markuu ragga nagu soo dhowaado, kunaa nusdil, nusdil sadalka. Haddoo kale maalan waxay sameeyaan koofiyaddan madaxa dheer, maxaa la dhahaa? Ya ki gaafe ma la gaafeedaas yay xirtaan. Markay xirtaan, marka indha shareerka intaa looga soo sii daayo, marka ba halkan dheer, halkan dheer ah ka reebi wejigii inay usoo dhawaato. Marka waa sadal kaasoo kaley sameeyaan. Marka laakiin haweeneyda ayadoo muxrimad ah looma ogolo shay ku dhegan wejigeeda inay xirato, looma ogolo. Marka waxaa la yidhi haweeneyda muxrimad bay ahayd, xaj bay xarneed, marka sidaa daraaddeed bay wejiga u feediyey. Ama waxaa dhici kartaa baa la yidhi intaanan la waajibininbo inuu lahaa indhashareerka intaan la waajibinin inay ahayd waa suuragal. Qaacide usuulina waxaa weeye idaa saxa alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddii ixtimaal suuragal noqdo lama deliishan karo, lama deliishan karo. Marka saas weeyaan. Marka saasaa qole u deliisheen. Marka alxaj can alghayr, qof in laga xajin karo asagoo nool, hadduu kari waayo xajkii oo aadi waayo, waa laga qaadanaya xadiidka. Wacanha waxaa laga radi allahu canha ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ah, yaa jaa'at ila nabiy, nabigay u timid sala allah alay slam. Faqaalat, markaasay waxay tihi: ina ummii, hooyaday baa nadarat, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajisay ku nadartay, waa xaj nadar ah, falam taxuja, maysan xajinin, xataa maatat, ilaa ay ka dhimato. Afa axuju canha, ma ka xajin karaa, ma ka xajiyaa? Qaala nabig wuxuu yihi: nacam, haa, xujii canha, hooyadaa ka xaji. Ara'ayti, balka waran, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummiki, hooyadaa korkeeda hadduu ahaan lahaa, daynun, dayn, akunti, ma ahaan lahayd, qaadiyatahu, mid ka gudo? Hadday bini aadan dayn ku lahaan lahaayeen hooyadaa, ma ka bixin lahayd deyntaas? Haa, haddaad ka bixin lahayd, tanna waa dayn Ilaahay baa ku leh, ka bixi. Uqdu llaha, Ilaahay u guda, faallaahu, Ilaahay baa axaqu mudan, bilwafaa'i, oofitaan. Ilaahay baa deyntaas ku leh, deyntaa ka bixiya buu yidhi. Rawahu Lbukhaari wey. Marka xadiidka hore wuxuu ku saabsanaa qof nool oo xajkii tabar u waayey inuu ku aado, tabar uu ku aado waayey oo laga xajinahayo. Kanna wuxuu ku saabsan qof dhintay oo xaj lagu lahaa oo laga xajinahayo. Marka waa bannaantay tan. Wacanhu radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi, wuxuu yidhi sal slam: ayumaa sabiyin, ilmo walbo oo xaja xajiyo, uma balaqa gaaro, alxinta, qangaar gaaro, facalayhi, korkiisa waxaa ku waajibay, an yaxuja xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyo. Wa ayumaa cabdin, addoon walbo oo xaja xajiyo, uma kadibna uctiqa, la xoreeyo, facalayhi an yaxuj, inuu xajiyaa laga rabaa, xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyaa laga rabaa. Rawaahu, waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba wariyey, Ibnu Abu Shayba ayaa wariyey, waxa weye walbayhaqina wuu wariyey, warijaaluhu hiqaat, rijaashiisana waa hiqaat, waa lagu kalsoon yahay, ilaa annahu ikhtilif, laakiin waxaa la isku khilaafay fii rafcihi baa la isku khilaafay. Xadiidka marfuuc baa oo nabiga muu gaarsiisay, walmaxfuudu, sida maxfuudka ahna waxaa weeye annahu mawquuf, inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay. Xadiidka waa saxiix, shawaahid kaluu leeyahay, waa saxiix wey. Xadiidka shawaahid kaluu leeyahay oo maaragtay xadiidka saxiix uu ku noqonaya. Sheekh Albani xadiidka wuu saxiixiyey. Marka xadiidka maxaa laga qaadan? Ilmaha yarka ah asagoo qayngaar hadduu xajiyo, Xajkii qofka hal mar laga rabay oogama filno, markuu qangaaro xaj kale waa laga rabaa. Qofka asagoo addoon ah hadduu xajiyo, markuu addoonnimada ka baxo xaj kalaa laga rabaa, xaj kale ayaa laga rabaa. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Abu Hurayra miya, Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, samictu waxaan maqla buu yidhi Rasuul Allahi baan maqla slam oo yakhdubu khudbaynaya, yaquulu asagoo leh: laa yakhluwanna, yuusan la cidloobin, rajulu nin biimra'atin haweeney meel cidlo ah yuusan kula gooni noqonin, ilaa wa macahaa duu maxram, qof maxram u ah inuu macoodayo mooyaane. Walaa tusaafir, yaysan safrin, almar'atu, ama walaa tusaafiru ma safarto, waa naafiye, almar'atu haweenaydii, ilaa maca dii maxram, qof maxram u ah unbay maciisa safri kartaa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, ina imra'atii xaaskaygii kharajat way baxday xaajatan, xaale ay tahay mid xajinayso, wa innii anigana uktutibtu waxaa liigu qoray inaan ka qayb qaato, ka qayb galo, fii qaswati kada wa kada, duulaankii saa iyo saa aha baa liigu qoray, islaantaydina xaj bay u socotaa. Hadalkaadana waxaan maqlaa inay haweenay safri karin ilaa maca duu maxram mooyaane. Marka ninkaa wuxuu ka fahmay haweeney ma safri karto ilaa maca duu maxram, wuxuu ka fahmay ama safarkaa safar cibaado ha noqdo sidii xajka oo kale, ama safar iska mubaax oo caadi ha noqdo, inuu isku mid yahay buu ka fahmay. Su-aashaas kaasaa keentay marka ina imra'atii xaaskaygii kharajat way baxday xaajatan, xaale ay xajinayso, wa innii anigana uktutibtu waxaa liigu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaankii saa iyo saa aha baa liigu qoray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: indaliq, tag oo faxuja maca imra'atika, xaaskaada la soo xaji. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka isku waafaqeen. Wallafdu lafdigana limuslim, Muslim buu u sugnaaday, Muslim ayuu u sugnaaday xadiidkaas, Muslim buu u sugay, Muslim ayuu u sugnaaday. Yani waxaa waye midka hadda waxaa loo keenay haweeneyda markay xajinayso waxaa shardi ah maxram, maxram baa u shardi ah, waa inay maxram hesho, nin aanan guursan karin oo walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, dadka maxramka u ah waa inay la socoto, ama ninkeed ama wiilkeed, dad waxa weeyaan inay la socoto. Keligeed haddaysan waxa weye waayso maxram ma xajin karto, xajba kuma waajibahayo, xajba kuma waajibahayo. Marka masaladaasna waxaa weye waa masaa-isha beryahan dambe aad loo fududaystay, aad loo fududaystay, dumar iska qulquli oo xaj iska aadahayo oo waxaa weye arrintaa aad baa loo fududaystay, aad baa loo fududaystay. Laakiin waxaa jira madhab oo Shaaficiya oo maalan ay leeyihiin hadday haweenaydu islaam duqa tahay, islaam weyn waayo, haddana rufqa aamina loo helay, jamaaco aamin ah oo ay raacdo, rag leh oo dumar lehoo culummo la socoto oo dad waxa weeyaan haween la socdaano, way xajin kartaa bay dheheen, arufqa alaamina, rufqa alaamina. Laakiin waa miday berihan ku tawasuceen nimankan dalaaliinta ahee xujayda qaado, arrinta ay ku tawasuceen waay arrintaas. Ha, waxaad arki gabdho yar yar oo la wado, waxaad arki rufqa aamina ee la iska yimi. Marka arrintaasna waxoogaa tawasuc ayaa ku jira. Marka laakiin madhabka wuu jira, Shaaficiyada qabta in haddii rufqada aamin ay tahay haweeneyda ay raaci karto. Wacanhu waxaa laga wariyey ninka la yihahdo Ibnu Cabaas ana nabiya nabiga slam samica wuxuu maqlay rajula nin yaquulu leh: labayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajinahaya amaan ka ajiibahaya. Qaala nabiga wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubrumaha aad sheegayso waa kee? Qaala wuxuu yidhi: akhun, waa walaal, aw qariibun, mid qaraabo oo li aniga ii sugnaaday, waa walaalkay ama mid qaraabo aan naho way. Raawigaa shakiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: xajajta can nafsik? Adiba naftaada ma ka xajis? Adi marka hore ma iska xajis? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma xajinin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: xuja can nafsika, naftaada adi ka xaji, uma xuja can Shubruma, Shubruma markaa kadib ka xaji. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxaa laga qaadan qofka qof kale wuu ka xajin karaa, waan soo marna hadda sooma, laakiin waxaa shardi ah midkan xajinahaya qofka kale ka xajinaya asaga inuu xajiyey. Asaga hadduusan xajinin oo xajkii islaamka lagu leeyahay, qof kale kama xajin karo. Nabiga wuxuu maqlay ninkan oo le labayka can Shubruma, labayka can Shubruma. Wuxuu yidhi: Shubrumaha aad sheegaysa waa kee? Wuxuu yidhi: waa walaalkay ama waa mid aan qaraabanahay.
Adig ma xajis buu yidhi. Maya, ma xajinin buu yidhi. Noqo ehe, orod adiga xajiyo. Hadday dhacdo, waxay dhaheen culummada, nin aanan xajinin yaa nin kale ka xajinaya, xajkaa muxuu noqon? Waxay dhaheen xajkii wuu isroogi oo asagaa yeelan, xajkii kiisii buu noqon. Ninkii kale ee laga xajinayo, qofka kale laga xajinayo, waxba uma yaalin, waxba uma yaalin. Saasay leeyihiin. Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, waraajixu can Axmed. Axmed sida raajix agtiisa ka waqfu inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay. Wa canhu waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi, ilahi baa inoo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, Albani wuu saxiixiyey xadiidka hore marfuucan. Qaala, wuxuu yidhi: khadabanaa rasuul lahi baa inoo khudbeeyey sallam, faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba wuu waajibiyey calaykum korkiina alxaja, xaj buu idinku waajibiyey. Faqaama, waxaa istaagay Alaqrac ibnu Xaabis ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah, sanad walba waajib buu inagu yahay xajka? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: low qultuhaa, haddaan dhihi lahaa sanad walba waajib buu idinku yahay, haa haddaan dhihi lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd. Alxaju mara, xajka waa hal mar ah, cimrigaadii hal mar buu waajib kugu yahay. Famaa zaada, wixii ka ziyaadsan oo xajka waxa weeyaan hal ka badan aad ka ziyaadiso, fahuwa tatawucun, waa sunna. Rawaahu alkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, hayra Tirmidi, Tirmidi waxaanan ahayn. Wa asluhu fii Muslim, xadiidka asalkiisana Muslim buu ku jiraa, min xadiidi Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra, isagoo Abu Hurayra laga warinahayo yuu xadiidka asalkiisa ku jiraa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi xajkaa lidinku waajibiyey oo Aqrac ibnu Xaabis uu yidhi ma sanad walba ah? Nabigu wuxuu yidhi: low qultuhaa, haddaan dhihi lahaa nacam, haddaan dhihi lahaa, la wajabat, way waajibi lahayd. Walama stadactum, miina karteen. Riwaayadda kale, walama stadactum, miina karteen. Alxaju mara, marka xajka waa wax cimrigii hal mar ah qofka ku waajibahay, wixii kale aad la timaado waa un iska sunno wey. Baabulmawaaqiiti, wallah subxana wa tacaala.